Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos bannaan, waxba kama dhisan. Waa booskaas meesha aasaaska ah ku dheggan, waxaa ku dheggan guri jiingad ah. Marka kusoo dhowaada walaalayaal. Dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, waa boos buuxa. Gurigaas jiingadda ayuu ku dhegan yahay. Inaad si fiican u aragteen ayaa rajeynayaa. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda SYL. Xaafadda SYL qofkaana aqoonin, waxa ay ku dhowdahay warshadda baastada. Waa xaafadda dhanka waqooyi ka xigta warshadda baastada. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa xaafadda warshadda baastada. Waa dhulkan bannaan oo bulkeetiga uu yaallo. Qiimaha dhulkaani lagu rabo waa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre. Rasiid iyo sabarloog ayuu leeyahay originaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad doonaysid nusboos, waa lagaa gadayaa. Hal qof ayuu ka wareegayaa oo qofkii iska lahaa ah. Dhaxal iyo howlahaasi ma aha. Marka soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aana waxaa diyaar unahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan nootayada aad jeceshahay idinkaga wareejino. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.